Asxaabtuna way sii daayeen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin intii ka horreysay oo dhan haddii aan isdhiibi lahaa oon tooda aqbali lahaa, waxay odhan lahayn misaanu kuu sheegaynin maad marka horeba iska fadhidido sheekadii maqaaxida. Waxaan xasuustaa 2da sano iyo 3da bilood aan businesskan aan wado, ama 2 sano dhadho weeyaane, ma garanayo 2 saacadood oon maqaaxi shaah ku wada cabay ma garanayo. Waana ta differenka keentay iyo farqiga. Haddaynu maanta israacna Hargeysa aynu tagnana, asxaabtaydii gaarkahay waxaynu kasoo heli doonaa maqaaxyaa la isku jijiiro ee shaha marna lagugu sii dhufanayo, marna lagugu soo dhufanayo, xataa hadalka isma maqlaysaan qofka kuu sheekaynaya buuqa ka taagan darteed. Laakiin anigu markaan u baahdo koob shaah oo sinjibiila markaan soo cabo, dee mid $5 aan iska doonanaya bilaa buuqa oo aan micnaha u baahnaynba wareer iyo magaranaysa. Marka qofku waxaa la yidhahdaa, haddii aad doonayso inaad qiimo hesho, qiimaheeda bixi. Waxay naftu jeceshahay ka tanaasul, iskaga tag. Waxay jeceshahay sheekada inta yar tahay, waxay jeceshahay dalxiiska iyo waxyaabaha micno badan sameynay, waxay jeceshahay musalsalka inay sii dhex fadhido, waxay jeceshahay in ciyaaraha ay kusoo ceshato wax qof hore sameeyey, history qof kale leeyahay bay jeceshahay inay iyadu iska dhigto inay iyadu leedahay oo kale. Xalay oo dhan magaalada wixii ka dhacay anaa yaabo intaan udhalka hurday, buuqa ay soo gaadhayay, Messi baa sidan la yidhi, kan kale waa maxaa qofkan ku kalifay nin yaroo magaalo kale jooga, Madrid jooga, oo isaga tuulo yar inta lagu xidhay sanaawaad, faamilkiisa inta laga soo gooyey la yidhi wax baro oo kubaddan ciyaar si aad guul u gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu isagu fikirkiisoo dhan uu ahaa inuu adduunkao dhan isbaro, guulna uu gaadho, loona sacbatumo. Tii bay marka maanta inagu ku taagan. Inagu maxay nahay isaga marka dee dreamkiisii baynu xaqiijinay. Isagoo waxay ahayd magaalo aanu garanayn dunida dhinaceeda kale ku taallo, Boorama la yidhaahdo, dee in looga hambaliyeeyo, looga istaago, tiina u taagan yahay. Laakiin adiga buu ku garanayaa baa isweydiin lahay. Waa maya, soo ma? Wiilka yaree Turkiga ee filim kusoo matelaya inanteena miyuu garanayaa? Xaggaasna waa halkii hablaha, xaggana waa xaggii ragga. Aan ka tanaasulno, waayo adigoo 70 jir aad u baahan doontaa fadhiga iyo hurdada iyo cibaadada suubanba. Waxaa la yidhaha qofku haddii uu ku kifaaxo isagoo dhalinyaro ah oo uu nolosha.